Inaad ogaatid wax kastoo aad samaynayso Ilaahay inuu ku arkayo. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, cadam arukuuni ila alama. Inta wax dulminaysa inaad u hiilinin, madaxweyne, in adeerka, qabiilka, haddaad u hiiliso dulmigoodaad qaadaysa. Dadka wax dilaya haddaad u hiiliso dilkoodaad ka qaybtay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar baa Ilahay yidhi. Waar ha weecanina kuwa dulmiga samaynaya oo naariyaydin haleeli. Aqimi salaata arafi, salaada ooga. Intaa waxaa raaco Ilaahay leeyahay sabra wasbiruu fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waayo waddada markaad ku toosnaato qodxa badan baad la kulmi, laakiin waxaad u baahan tahay maxay? Si aad u suganto inaad sabirtaabaad u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu kasii warramaya aayaadka ku xiga qiyaame iyo waxaa dhici doona. Geerida xasuusnow. Haddaad geerida xasuusantay waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Gaadhigaa ka horeeya inuu shilku geli, tareelle inuu kaaga kor mari, garan maysid. Geerida xasuusnow, qiyaamuhu yuu kaa libdhin. Haddaad qiyaamaha ilowdo, adduunuunu hortaada yaallo. Waagu markuu beriyo barnaamijkaad la soo kacdaa inuu yahay adduunuun hadduu noqdo oo aad ilowdo, alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Qofka muminkii markuu soo kaco wuxuu xasuustaa in jaanis kale la siiyey. Waxaa mahad leh Ilaaha nafta igu soo celiyey geeri dabadeed, isaguna loo noqonayo, wa ilayhi nushuur. Qiyaamaha ilaabina. Aayaadku waxay kaloo ina farayaan waxyaabaha lagu toosnaaday asbaabta waxaa ka mid a alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Shaqa ha noqoto, mashaacirta iyo dareenka iyo ixsaaska ha noqdo, nashaadaadka iyo activitygaad qabanaysa ha noqoto. Bini aadamku joogtaynta inuu waxaa joogteeyo wax fudud maaha. Soomaaligana isaga dhagaxba kaga adag. Maxaa loo joogtayn kari waayey? Kow, waa mowduc alimtixaan, waa meesha laynagu itixaamay ee la rabo ma ku guulaysanayna mise waa ku dhacaynaa. Sidaa laynoo abuuray, waxaana lagu talagalay in layna itixaamo. Aadanuhu wuxuu leeyahay shahwatu nafs, waxyaabadanoo naftu ay jeceshahay. Waxaa kaloo ku xeeran shayaaiin uljinni walins, kuwa dadka lumiyo badan oo bini aadamkana ka mid ah, jinkana ka mid ah. Bini aadam dadka lumiyo tiro badan ayaa kugu xeeran, shaydaankii shaydaanka ahaabaa kugu xeeran. Haddaba intaasoo dhan si aad uga guulaysan lahayd baa isweydiinta leh. Waxaana laynaga rabaa inaan naftu inaga bixin ilaa iyo inagoo muslimiina mooyaane. Laba aayadood oo fii kitaab illaahi ku yaala, suurata Ali Cimraan iyo suurat Albaqara. Ilaahay muxuu leeyahay fii suurati Albaqara? Yaa baniy in Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Fii suurati Ali Cimraanna, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Falaa tamuutunna iyo walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ilahay wuxuu ina leeyahay ha geeriyoonina idinku aan muslim ahayn. Geerida we don't know, garan mayno goora imanayso. Adoo sii socdaa gaari ku jiidi, ma wadnaha iskaa taagi, ma maalmaad soo bukaan doonta, garan maysa saaad u dhimanayso. Mar haddaanad garanayn saaad u dhimanayso, macnaheedu waxa weeyaan noloshaada toosnow, ha geeriyoonin baa lagu yidhi adigoo maxay aan muslim ahayn, yay geeridu kuu imanin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa fii suurati Alxijrina Ilahay leeyahy. Rabbigaa caabud inta geeridu kaaga imanayso. Haddaba maadaama ay noloshu sidaa tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu in badan ku xisaabtanno warma toosannahay. In badan inaynu isweydiino aqoonta ah sidee loo toosnaada. In badan isweydiino waa maxay asbaabta kugu dhiiri gelinaysa ama kugu xejinaysa inaad toosnaato. Weliba cajabta nafta waxaa ku tusi kara Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay basharka ku ka doortaya, ayaa waxay saxaabadiisii tilmaamaysaa, Umu Salame iyo Anas ibnu Maalik iyo waxa ay tilmaamayaan saxaabadii Nebi Maxamed ducooyinka Nebi Maxamed. Umu Salama markii la weydiiyey gurigaaga markuu joogo waxa ugu badan uu Nebi Maxamed ku ducaysta waa maxay?
Waxay ducadan soo socotay sheegtay. Anas ibnu Malik wuxuu isaguna leeyahay yukthir, nebigu wuu badin jiray inuu yidhaahdo maxay? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada gagadiyow, yaa muqalib alquluub, ilaaha qalbiyada gagadiyow, thabbit qalbii calaa diinik, ku sug diintaada qalbigayga buu Nebi Maxamed ku ducaysanaya. Ilaahu weecweecashadaygaa ilaalihay, ilaahu isug. Sida badan thabaadka iyo istiqaamadu isku macno dhadhow bay tilmaamayaan. Markaasaa saxaabadii waxay dhaheen: yaa nabiy Allahi, aamanaa bika wa bima ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Waanu ku rumaynay adiga iyo wixii aada la timiba waanu rumaynay, ma waxaad nooga cabsi qabataa wax? Miyaad nooga cabsi qabtaa wax kale? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa su-aasha dad badan, rag badan baa isle haddaad waa diintana waad garanaysaa, ilaahayna waad garanaysaa, maadaa gaaloobaya ama maadaa xumaanaya? Wadaado badan baa dhulkan yimi oo is yidhi waa Riyaad Saalixiinka iyo Qur-aankaba waad soo dhigatay, ma gaal baa wax ku yeelaya? Rag badan baa libdhay oo aan lahaynin imika meelay ku dambeeyeen. Sababta waa maxay? Naftooday kalsooni bideen. Waxay is yidhaahdeen war waad isku filan tahay. Badda se markuu dhumbaday wuu isku filaan waayey. Markii badda nin waliba yimi, isku filaanshihii waa la waayey. Saa daraaddeed bay saxaabadii waxay leeyihin: Ilaahay rasuulkiisiiyo waanu ku rumaynay, wixii aada la timina waan rumaynay, miyaad noo cabsi qabtaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: nacam, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabic illaahi yuqalibuha kayfa yashaa. Waa idin cabsi qabaa buu nebigu yidhi, oo qalbiyada bini aadamku labada farood allay ku jiraanoo siduu doona buu u rogrogaa. Siduu doona u rogrogaa waa maxay? Haddaad wanaagga u janjeersatana Ilaahay waa kuu kordhinayaa, haddaad xumaha u reebtana falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum taa kugu dhacaysa. Markay weecdeen ayaa Ilaahay qalbiyadooda weeciyey. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, bal u fiirsan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay Qur-aanka inagala hadlaya, oo waxaa la leeyahay: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat huma laa tajidu laka calayna nasiira. Subxaan Allah, waxay ku dhowaadeen baa Ilaahay leeyahy Nebi Maxamedow inay ku fitneeyaan can aladii awxaynaa ilayk, waxaanu kuu soo waxyoonnay, shayaaiinuljinniga iyo insigu inay kuweydaariyaan bay ku dhowaadeen, litaftariya calayna gayra, si aada noogu kor abuurato waxaanu kuu waxyoonnay waxaan ahayn. Hadday dhici lahayd inaad xaggooda usoo yaro weecatana, latakhaduuka khaliila baa Ilaahay yihi, saaxiib bay kaa dhigi lahaayeen. Yacni gaalada Ilaahay wuxuu tilmaamaya waxay isku dayayaan inay ku lumiyaan. Haddii aad markaa weecato, dhankooda u weecatana, well and good, waa lagu soo dhaweynayaa, nin qoyska ku soo biiray ayaad ka mid tahay baa la leeyahay. Ilaahay baa markaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walowlaa an habatnaak, haddii lala-yay inaanu anagu ku sugnay baa Ilaahay leeyahay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecato. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa ka sheegay, cidda Nebi Maxamed ka sokaysa maxaad ka fili? Sheekh iyo shariifba. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa uu ka tilmaamayo, ciddii ka sokaysay Nebi Maxamed maxaad u malaynaysa? Ilahay markaasuu leeyahy: idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Haddaad shaygaa raaci lahaydna waxaanu ku dhadhansiin lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala cadaab nololeed iyo mid aakhira iyo mid walba ood dhadhamin lahayd, wax nooga kaa gargaarana maad hesheen. Haddaba ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa inaynu toosnaano, oo Ilaahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Carabtu waxay sheegaan habar mooyene waa laydya in waxu dhinmeene, habar bay sheegeen gelinka hore wax tidci jirtay, xadhkay soohi jirtay, gelinka dambena shaqadeedu waxay ahayd inay furfurto. Marka maalin walba waa shaqo joogta ah, gelinka horena waa tidicdaa, gelinka dambena waa maxay? Waa furfurtaa.
Ilaahay baa tii ugu maahmaaho. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takunuu, ha la mid noqonina, kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Tii gelinkii hore tidicdaya toshay, gelinkii dambena furfurtay, taa ha ku biirina baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadka barh baa acmaal saalixa sameeya, dabeetana istus iyo ismaqashii iyo macaasi iyo kabaa'ir ku buriya. Qaar baa waddada saxa haya, kadibna raadkoodii dib u raacuna, munaafaqnimo iyo ridda ku dhaca, walciyaadu billaah. Waxaa isweydiinta leh, toosnaantu waa wax adag. Weliba da-yarteennina dhib baaba haysataa. Intay dhowr iyo toban jir ka yaryihiinna qadaadkaynu haynaa, qur-aanka qayb, malcamada tag, qur-aanka qayb baynu ku wadnaa. Dhowr iyo toban jir markuu gaadhana masaajidkaba wuu baalmaraa, qur-aan qaybisiyo baabka iska daaya. Hadduu qaybayna waa ilaabaa, haddaanu qaybina awalba waxba kama qaybin, wuu dhinac maraa. Xaggay beledu ka taagantay marka? Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta wakti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waaberisto isagoo mu'mina, wayumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Gelinka hore waa mu'min, gelinka dambena waa gaal. Cajab! Gelinka hore waa mu'min oo ama salaad buu tukaday, ama gelinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha. Wayusbixu kaafira wayumsi mu'mina, waa berisanaya isagoo gaala haddana. Yani waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisu ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu nebigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam. Diintiisii ayuu ku gadanayaa maxay? Adduun yar. Idan waryaadheen, toosnaanta wax fudud maaha. Inaad naftaada iyo shaydaan iyo jin iyo insiba dagaal la gashaa, haddana aada warmooga tahay, wax fudud maaha. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa qaar culamo ahaa, culamo waaweyn oo ka siibtay Ilaahay kitaabkiisii. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin baa Ilahay yidhi. Waxaa dadka ku akhridaa, xasuusisaa baa Ilaahay yidhi, warkii kii aanu siinay aayaadka iyaga baa Ilaahay leeyihi. Culamada barh baa yidhaahdaa nin mustajaabu dacwo abuu xataa ahaan jira, ismullaahi lacdam ku yaqaanay bay qaar sheegaan. Wax kasta haato, waa nin Ilaahay aayaadkiisii la siiyey, wax garanayey. Isagoo wax garanaya Ilaahay muu odhan wuu noqday, waxaa la yidhi fansalakh, waa ka siibtay. Kaanamaa haragga neefka marka haragga laga saarayo soo lagama siibo, kaanamaa war kitaabkunu leeyahy war soo joog, isna uu maxay ka muruxsanayo. Fa atbacahu shaytaan baa Ilaahay yidhi. Shaytaan baa raacay, isagii baaba macallin noqdo, shaytaan ku daba socda. Fa kaana min alghaawiin. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam duul buu tilmaamay intay camal wanaagsan sameeyaan, camalka ahlu jannaha siday u wadaan, marka dambun dib uga noqonayo camalka ahlu naarka samaynaya oo naarta lagu tuuri doono. Haddaba ayuha alaxiba, qof kastoo mu'mina oo dunida jooga umniyaadkiisa waxa uu rajaynaya laba shay baa ka mid ah: cimri dheer iyo camal wanaagsan baynu jecelnahay. Qofna ma jecla in la yidhaahdo nafta hadda ha lagaa qabto. Qof waliba in la ziyaadiyo bahashaasi oo aan hore loogu imanin buu jecelyahay. Isla markaa qof waliba wuxuu jecelyahay camalkiisu inuu maxay. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Xadiiska Tirmidi, Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamay. Dadka waxa u khayr badan ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Haddaba ayuha alxiba, garan maysid cimrigaagu inuu dheeraanayo inuu gaaban, garan maysad khaatimadaadu waxay noqon doonto, laakiin haddaa waxaad garanaysaa inaad jidkaa iska saaraatid oo ku toosnaatid, lacalla adigoo quman uun in mar naftu kaa baxde. Lacalla mucawiqaadka, waxyaabaha dadka jidka weydaarayaana waa tiro badan yihin.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalmaha dambeeya ayaamu sabriga la yidhaahdo, diinta qofka haystaa uu 50 idinka idinla mida la ajar yahay baa layidhi. Baahantay Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu leeyahay: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh." Waryaadhan, xagga Rabbi u toosnaada. Fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh. Wixii dembi idinka dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Qur-aanka laba meeloodoo ka mid ah ayaa waxaa ku soo arooray dadka ammaan la ammaanayo iyo ajarka ay leeyihin weynidiisa si laynoo jeclaysiiyo. Oo waa maxay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahda baa Ilaahay yidhi, Allah noo rabbiya, rabbigayo waa Alle. Uma istaqaamuu baa Ilaahay yidhi, dabeetana ku toosnaada weedha Allah ii rabbiya. Macnay sheegaysaa, macnaha ku toosnaada baa Ilaahay leeyahy. Kuwaas malaa'ig baa Ilaahay kusoo dejinaya, malaa'ikatu raxma. Oo maxay leeyihiin? Marka nafta laga qabanayo, laba shay baa qofka bini aadamka markuu dunida ka baxayo warwar ku haya. Meesha uu ka tegayaa warwar bay ku haysaa, oo talow caruurtii iyo reerihii iyo dadkii iyo maxay noqon? Ilaa adduunku isku dhamma ma lehe. Maraad sileedahay shaqadii waa dhamaysay, yaa nafta kaa qabta ma jirto. Mar kasta oo wuxunbaad sileedahay war waxbaa dayacane, talow siday noqon kuwani. Waxaad kaloo ka warwaraysaa oo kaaga sii daran, war talow maxaa kaa horeeya? War wixii aad samaynaysa Alla ma kaa aqbala? War ma kuwa naartaad noqon mise kuwa jannadaad noqon? Xaalkaas siduu noqon? Warwar baa kugu jira. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii toosnaan jiray malaa'ig baa u imanaysa o u bushaaraynaysa. Maxaa loogu bushaaraynaya? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina oo waxa idinka horeeya ha ka cabsanina baa laleeyahay. Kuwa nabadgalaa ka mid, ha tiiraanyoonin oo wixii aad ka timi ha ka murugoonin baa la yidhahaa. Rabbigood bay leeyihin. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadaan idiin ballan qaaday ku bushaaraysta. Fii suurati Alxaqaafna sidoo kale baa Ilaahay leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa yidhi Allah noo rabbiya ee ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi. Cabsiyi korkooda maha oo waxa soo socda kama cabsanayaan, walaa hum yaxzanuun, murugiyo tiiraanyana ma hayso oo wixii ka tegay ka murugoon maayaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaaan bima kaanuu yacmaluun baa Ilahay yidhi. Kuwaasi waa reer janno, waana ku waarayaan iyadoo lagu abaalmarinayo wixii ay soo camal fameeyeen daraaddeed sababtii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegayaa taasi waa aakhiro iyo waxa la helayo. Adduunka Ilahay wuxuu ina leeyay: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahay. Roob iyo abaar iyo mushkilada waxaynugu itixaamay toosnaantii baa laynaga waayay. Haddaad toosnaan lahaydeen baa Ilaahay leeyahy waa laydin badhaadhayn lahaa, biyaha waa ka dhargi lahaydeen. Laakiin adduunina mar kastaba imtixaan ya haddana Alla waxaynu noo sheegay marka layna dhergiyana Ilahay wuxuu yihi linaftinahum fiih. Isaga laftiisu waa imtixaan kale. Inta badan bini aadamka muslimka ahay imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma iyo qooq iyo balacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo xataa colaadahooda iyo dagaaladoodu markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, ya Allah bay odhan jireen. Marka gugu u da-ana rabshadaa bay bilaabi jireen. Ilahay wuxuu ina leeyahay markaas linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Ninkii Ilaahay xuskiisa ka jeesta waxaa la marin oo la gelin cadaab adag fuuritaankiisu.
Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya laba aayadood oo kale: fastaqim kamaa umirt. Fastaqim kamaa umirta baa Ilaahay nebigu ku yidhi. Wastaqim kamaa umirtana fii suurati Shura bay ku jirta. Fii suurati Huud Ilahay wuxuu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow. U toosnow sidii Rabbi ku amray. Hadda waa Nebi Maxamed cidda lagu leeyahay. Suuratu Huud aayaadkan intaan laga warramayn, aayaadka ka horeeya wixii nebiye soo qabsaday baa Ilaahay ka warramay: Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Muusa. Waxaasoo ambiyaaba qisaskooda Ilaahay kaga warramaya. Nabiyullaahi Huud iyo tolkood wixii kala qabsaday. Markii ambiyadaa laga warramay iyo wixii lagu sameeyey iyo wixii la kulmay iyo waxay dhib arkeen, ayaa Ilaahay Nebi Maxamed markaa awaamir siiyey. Nebi Maxamedna waxaa la yidhi: fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tatqow inahu bima tacmaluuna basiir. U toosnow baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala sida Rabbi ku faray, adiga iyo inta kula socotee Ilaahay u toobad keentayba. Nebi Maxamed waxaa laga sheegaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib. Wakti ciro anigoo aan gaadhin, timan ciro aan badnayn baa nebiga ku yaalay, laakiin nebigu wuxuu leeyahay: waxoogaaga kanna waxa iga soo saaray, waxa i cireeyey Huud iyo walaaladeed. Wa fii bacdi riwaayaatna wa akhawaatuha min almufasal, Qur-aanka hoose. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa: shayabatnii Huud waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluuna waida shamsu kuwirat. Kuwaas baa i cireeyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka uu sheegayaa qiyaame iyo waxa dambeeyaa u badan wuxuu ka warramayo waxa dambeeya aakhiro. Dee waa maalinta Ilaahay ku tilmaamay wildaanku kuwa dhashay inay ciroobayaan, shayban inay noqonayaan. Haddaba kuma qofka la leeyahay toosnow? Man huwa? Inahu aclamu alkhalqi billaah. Waa dadkaba ninkii Rabbi u yaqaanay ee ugu cabsi badna ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay maxay? Toosnow, wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu billah waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum Allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum Allahu yajmacu baynana wailayhi lmasiir. Waxay culamadu dhahan waa 10 jumladood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu amrayo. Ayuha alaxiba, toosnida iyo qumanidu jawaamic alkalimka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu siiyey jawaamic alkalim. Jawaamic alkalimka waa maxay? Erayo kooban ayuu macno ballaadhan ku sheegaa. Sidan casrigan dadku khudbadaynayaane hadalka badan akhrinayaan, Nebi Maxamed ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. War kooban oo dadkuba intuu qaybo xambaari karo, laakiin macnahoo dhan sida buu sheegi jiray. War aada u kooban. Nin baa u yimi Sufyaan ibnu Cabd Athaqafi, saxaabi la odhan jiray. Dabeetana wuxuu yihi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada bacdak. Ilaahay rasuulkiisiiyow, islaamnimada war iga sheeg aanan qof dambe weydiinin. Wa fii riwaaya hayrak. Islaamnimada wax iiga sheeg igu filaata, waanaan cid dambe warkiisa u baahanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa su-aal adag inta qof kuu yimaado ku yidhaahdo diinta wariga si aanan wax dambena cid weydiinin, in igu filaato un maanta ii sheeg haddii lagu yidhaahdo, meelaad kaba baadi doonto garan maysid. Laakiin Nebi Maxamed, maadaama Ilaahay jawaamiculkalim siiyey, wuxuu sheegay erayo kooban uu ninkaasi wuxuu doonayay oo dhan xambaara. Wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim buu nebigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kuna toosna warkaa. Markaa intaa un buu nebigu sheegay. Soo ma rabtid war inaan ku faro islaamnimada aanad cid dambeba wax weydiinin?
Warkaasi wuxuu yahay, buu nebigu yihi, qul aamantu billaah, dheh Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku toosnow, ku qumanow, warkaasi raac. Karaamada ugu weyn dadka barh baa waxay dadku had iyo goor awliyada iyo waxa marka warramayaan, ninkii ducaal Alla ka aqbalo waxaynu idhahnaa waa weli, karaamo hebel baa ka dhacday. Karaamo waxa u weyn in Ilaahay kugu karaameeyo inaad toosnaato. Acdam karaama waa luzuum alistiqaama. Awliyanimadaada ugu fiican ee Ilaahay uu ku siiyaa waa inuu ruux quman kaa dhigo, ruuxaan weecweecsanayn oo waddada kolba ka baxayna. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo inala hadlayo, inoo talinaya, xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamaya: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaan buu nebigu leeyahay. Yacni ma awoodaan inaa aydan in yarna weecweecan, laakiin toosnaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana khayra acmaalikum alsalaa, acmaashiina waxa ugu fiican camal la sameeyo bacda tawxiid salaad baa ugu fiican buu nebigu leeyahay. Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow istiqaamo waad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idin dhexaysa. Aayaadkii uu nebigu lahaa, suuradduu lahaa way gaboojisaynaa, waxyaabuu ku tilmaamaya waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala fastaqim kamaa umirta waman taaba maxaa ku jiray? Waaqim asalaata tarafay alnahaari wa zulufan min alleyl ayaa ka mid ahay. Waxaa samaysaan salaad baa u fiican baa ayuu nebigu leeyahy. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysena ma dhowrto, ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Yacni islaamnimada waxyaabaa ugu fiican waxaa ka mid ah inaan weysadu kaa jabin. Hadday kaa jabto inaad dib u weysaysato, musqulba haddaad weysaysato, musqulba haddaad gashay inaad soo weysaysato, inaad daahir ahaataa. Haddaba nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana dhammaynaysaan. Xadiid labaadoo Bukhaari iyo Muslim uu ku yaala wuxuu nebigu yidhi: sadiduu waqaaribuu wa abshiruu. Sadiduu, asadaad waa toosnaanta lafteedii ama isaabada. Waqaaribuna almuqaaraba alqasd. Maalan marka aada dhugtamayso, dhugtanka soo ma taqaaniin, rasaas ama waran marka wax la wada liishaamayo la dhugtamayo, maxaynu samaynaa? Meel baa calaamad yar laynoo dhigaa ama waxbaa la dhigaa, dadkao dhami wuu toogtaa, laakiin mostly waxay u badan tahay dhibicda centerkaa qof iyo labunbay ugu dhacaysaa. Haddayga xataa kuugu dhacdo, ka labaad waxaa laga yaabaa inaad dhinaciisa ku dhufato. Nebigu wuxuu ina leeyahy, war waxaa samaysaan dhugtankaasi sadidu, marka hore ku day inaad halka toosan la heshid, dee xaggaa ha isaga tuurin waranka ee meeshii lagu dhugtamaye la eego, ku dhaweena, xataa haddaad centerka la weydo, maxay duleedkeeda hareeraheeda ha ku dhacdo. Haddaa sidaa yeeshaan buu nebigu yihi, dee bushaaraystana. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy: waclamuu annahu lan yudkhila aljannata axada camaluhu. Ogaadana ninna camalkiisu inaanu janno geynin. Yacni jannada Ilaahay waa ka qaalisantay xoogaa ka yaraynu samayno. Jannada Ilaahay waa ka weyntay. Addunya wa casharatu amhaaliha, jahanamiyiin kuwa ugu dambeeya ee janno soo gala ayaa waxay leeyihiin maxay? Adduunka iyo 10 laabkii xagga hore raggii ka galay. Markaa maxay leeyihiin? Acmaashaad shaqaysayna waa maxay? 60 sano, 50 sano aad waxoogaa wadwaday, idan wax gooye maaha, laakiin sabab bay u noqotaa. Saxaabadu markay yidhaahdeen: walaa anta ya Rasuul Allah, oo xataa adigu camalkaaguna miyaanu janno goonin? Qaala: walaa ana, buu nabigu yidhi, ilaa an yataqamadanii Allahu bimakfiratin waraxma, Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo oo dembigayga dhaafo mooyaane, anigana ma xataa camalkaygu ma gooyo. Waclamuu ana axabu alacmaal ila Allahi adwamuhu wain qal, laakiin waxay ogsoonaataan buu nabigu yidhi.
Ilaahay agtiisa camal waxaa loogu jeceliyay kuwa la joogteeyo, istimraariyada, istiqaamada, habaadka, wixii ku sugma ayaa Ilaahay agtiisa loogu jeceliyay, haba yaraadee acmaashaadu inay joogta noqoto. Idan ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa alsadaad walmuqaaraba, inaynu isku dayno inaynu barta asiibi karno, inaynu ku biro ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka cabsada oo inta runta sheegaysa sidiiqiinta macooda ahaada. Inaynu ku biro min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay, iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Hadday dadku run sheegaan iyadaa u khayr badnaan lahay. Ka run sheegaan waxay samaynayaan. Lain sadaqta allaha haddaad Ilaahay u run sheegto, Ilaahayna waa kuu run sheegayaa baa la yidhi. Ilaahay ballankiisa haddaa oofisaan, isna ballankiina waa idiin oofinaya. Ayuha alaxiba, istiqaamadu waa dadaal, laakiin ko waxay layna yidhi fastaqim kamaa umirt, sidii lagu faray. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa walaa tattabic ahwaa'ahum baa aayadda kalena Ilaahay leeyahy. Macnaheedu waa maxay? Istiqaamadu waa itibaace, ibtidaac maaha. Toosnowdu waxaa lagu toosnaadaa wixii Rabbi ku faray, oo waxa Rabbi ku faray waa maxay? Diintaa laga raadiyaa. Hays odhanin toosno waa bidac iyo wax cusub ha samaysanin, oo hays odhanin camalka biiri. War intii Nebi Maxamed samayn jiray kama badin kartid. Miyuu inagu jiraa cid Nebi Maxamed ka badin kartaa? May. Idan intiisii baanad gaadhi karin, maxaad in kale raadcay? Dadka barbaa ama bidaca qaar baa xasana, qaar baa sayi. Bal horta ha inooba dambayso xasane iyo sayi-adeeduba, kollayba tii Nebi Maxamed soo kama fadli badna, tiina ma dhammayn karayno. Saa daraaddeed bal markaa taa soo dhammayso aan baabka kale isweydiino. Markaa taa soo dhammayso aan baabka kale u nimaadnayo su-aashiisa. Saddex saxaabi, walaa tatqaw baa Ilaahay yidhi, ha xadgudbinina. Istiqaamada marka aynu rabnaa, tacaabiirta iyo iminka isticmaalaan wasatiyay sheegaan, iyo kan wasatiyadii waxaa la sheegaya o dhan waa istiqaamada. Oo waa maxay? Waa walaa tatqaw walaa tattabic ahwaahum, ta labada aayadood ku jirta weeyaan. Ha xadgudbin, ha xadgudbin marka layna yidhi maxaa loo jeedaa? Saddex saxaabi ayaa guryihii Nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu Nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale ay u fakereenoo waxay yidhaahdeen, war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, isagu dee awalba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dembaabnaaye. Mar haddaynu dembaabno, waa logic baa la cayaaraya, mar haddaynu dembaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi, isaga Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaad un baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi, aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy. Midina wuxuu leeyahay maxay? Soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi, war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado unu banbaxa weeyaan. Dabeetana Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiiba u yeedhay, wuxuu ku yihi, antum aladiina qultum kada wakada wakada, war ma idinkaa nimankii waxaa sheegay? Ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Haa bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa, ama wallah inii la akhshaakum lilahi wa atqaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, anigaa Ilaahay idinku Alla ka cabsi badan, idinkuna taqwo badan. Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan buu Nebigu leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa, wallahi inii la aclamukum billaahi Anaa Alle idinku cilmi badan, wa atqaakum lahu qalba. Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay. Laakiin khashyadiiyo cilmiguna waa wada socdaan, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau." Alle wuxuunbaaba cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay? Ilaahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayunbaa Ilaahay ka baqa. Nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayni ama se ogeyni, dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saas daraaddeed buu wuxuu Nebigu ku leeyay: "War anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan." Haddana buu Nebigu yidhi: "Anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow, aniga igama mid tihid," buu Nebigu leeyahy. "Faman ragiba can sunnatii falaysa mini." Aniga waddadaydii ma haysid weeyaan. Xadiidkan maxaan u keenay? Waxaan u keenay istiqaamadu inaanay macnaheedu ahayn wax cusub inaynu iska bilbilowno, aynu isnidhahdo cibaadada badi, cibaadada badi, laakiin ariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku badi. Dadka badhna, kuwani waa kuwii guluwiga ku dhacay, dadka badhna cagsigay ku dhacaan. Dadka badh ba haddaad tidhahdo war Ilahay waa ghafuuru raxiim la soo taagan, insha Allah Ilahay de waa ghafuuru raxiim. Waxay u badan tahay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu kale de inagu muslimiin baynu nahay leen, guarantee buu iska sitaa ah inaanu isagoo cadaab gelaynin. Inagu ileen muslim baynu nahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramay qisas tiro badan. Yahuud baa Ilahay ka warramay: "Waqatacnaahum umama, minhum asaalixuun wa minhum." Waa qayb qaybinay baa la yidhi nimankii Yahuudeed markay dembiga galeen, waa googoynay, dhulka lagu firdhiyey. Laakiin waxaa ka mida baa Ilaahay tilmaamay weli dad saalixiina. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu sheegay Yuhuudda noocii dambe. Maxaa Ilaahay Yuhuud inoogaga warramaya ee Qur-aanku waxaan oo dhan uga sheegaya? Waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo inaanu ahayn waxa sheegasho eh, inay tahay acmaal. Annagaa ah abnaa ullahi wa axibaau bay sheegteen. Annagaa 40 casho qurunbaaba nala cadaaba, inta kale nala cadaabi maayay sheegteen. Sheegasho inaanu arrinku ahayn. Qur-aanku waxa kaloo laynoo tilmaamay nimanka Yuhuudeed haddii dee abtirsiin abtirsiin tahay, haddaynaan cidi ka abtirsiin fiicnayn, soo ma ogidin? Waa ilmo Nebi Israa'iil. Nebi Israiil waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ayo? Wayna Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaqna waa ayo? Wayna Nebi Ibraahim. Saddex nebi cid ku abtirsata waynu garayna, iyagaa jooga. Carabi laba nebi bay ku abtirsataa, soo maaha? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim. Iyaguse waxay ku abtirsadaan maxay? Saddex nebi. Haddii markaa nebi nebi iyo rasuul baan galaa ay arrinku tahay, Yuhuud baa ku guulaysan lahay. Laakiin Ilaahay muxuu tilmaamay? Fakhalafa min bacdihim khalfun. Kuwii hore ee fiicnaa qaar baa gadaal maray baa Ilaahay yidhi. Khalfun, duul xun baa gadaal maray. Duulkan maxaa lagu ceebaynaya? Ilaahay wuxuu yihi: "Warithu lkitaaba." Kitaabka way dhaxleen. Kitaabka waxa dhaxalka loo heliyo waxa dhididka lagu helaa weligeedba waa kala nooc. Saxaabadu diinta maxay ku heleen? Naf iyo dhiig bay ku heleen, naf iyo maalba bay u bixiyeen. Iyagoo taagan baa raggoodii waaweynaa u dhintay, loo wada dhaawacmay, hantidoodii ku lumiyeen, way ku mintideen markaa. Laakiin dadkii dhaxalka ku helay, aabayaasheen baynu ka dhaxalay inagu, soo maha? Walaa dhiig baynan ku helin, walaa xoolaan inaga bixin, walaa xabtoona. Waxaa Ilaahay inugu manaystay aabba iyo hooyo muslimiina ina dhalaan oo Qur-aan laysaga keendiro, dhul muslimaad ku dhasho, dhaxal baad ku hesho. Ilaahay qoladan wuxuu yihi kuwii hore qaar baa ka dambeeyey kitaabka dhaxal ku helay. Dhaqankoodna maxay yahay? Ya'khuduuna carada hada aladnaa baa Ilahay yidhi. Dunidan liidata wixii uga yimaada wa iska qaataan. Wayaquuluun, waxaanay leeyihiin, xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaanin baa la yidhi. Haddana waxay leeyihiin: "Sayukfaru lana," waa naloo dembi dhaafi. Maba xumo intaad xumo samaysay haddii aad Ilaahay xasuusato, toobad keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wain yaatihim caradun milu yaakuduuh." Haddii mar labaad xaaraantii ay soo marto, haddana waa samaynayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo waa maxay? Qofku hadduu xumo intuu sameeyey toobad keeno, toobad nasuuxa toobad keeno, la geray.
Ilahay waa u dambi dhaaf. Laakiin kani intuu wuxuu doono sameeyaa buu leeyahy, insha Allah Ilahay baa inoo dambi dhaafaya, damba kama leh. Calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiih. Waar miyaan kuwan ballan Ilaahay ka qaadin kitaabka? Miyaan ballan adag lagaga qaadin baa Ilaahay leeya, oo ah inaanay Ilaahay xaq mooyaane wax kalena ka sheegin? War miyaanay kuwii kitaabka bartay ahayn baa Ilahay leeya, wixii ku qoraa ogaa iyo aakhirada dambaysa? Waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa iyagu kitaabka ku dhegdhegaya, qabsanaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogaya, inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa wanaagga samaynaya iga ajarkooda lumin maayo baa Ilaahay yidhi. Qoladii kitaabka inay qabsato isku dayeysa ee dadaalku ka muuqday ee salaada oogayay, qolada ajarkooda dayici maayaa Ilaahay leeyahy. Laakiin nimanka intay kitaabka dhaxleen le waa naloo dembi dhaafi doonaa, sidaa wax lagaga heli maayo. Ayuha alaxiba, labada dhan dhanna ma banaana. Istiqaamadu waxa weeyaan xaggaana inaanad uga dhicin oo inta quluwi kugu dhaco diinta aanad ku xadgudbin, xaggana inaanad u dhicinoo intaad diintaba sii dayso inaanad iska taagnaan un sayukfaru lana. Labadaa midna inaanad marina, inaad marto maxay? Jidka quman. Istiqaamada macnaheedu maaha dembiba ma dhacaya maaha. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy: kullu bnu aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Aadanahoo dhami waa gafaa oo min abcina gafku waa inaga dhacaya, laakiin kuwa gafku ka dhaco waxa ugu fiican baa la yidhi kuwa toobadda daba wada. Ilaahayba muxuu ina yidhi? Fastaqiimuu ilayhi. Maxaa ku xiga? Wastakfiruuhu baa Ilahay yidhi. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, ku qumanaada jidka Rabbi, oo haddiiba wax idinka dhacdhacaana maxay? Wastakfiruuh. Mucaad ibnu Jabal markuu la dardaarmayay nebigu muxuu ku yidhi? Ittaqi illaaha xayumaa kunt. War meel kastoo aad joogto Rabbigaa ka cabso. Haddiiba wax kaa xumaadaana, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wanaag ka dabagee, xumaha kaa dhaca iyadaa masaxaysee. In aladiina itaqow idaa masahum, Ilahay wuxuu leeyay, in aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Kuwa Alla ka cabsiga iyo qumanaanta lagu yaqaano waxaa arrinkoodu yahay haddii daa'if min ashaytaan, mid socdoo shaytaani hadduu soo maro, khawaatir shaytaaniya waxaan fiicnaynaba hadday ku soo dhacaan, tadakaruu, Ilaahay bay xasuustaan, faidaa hum mubsiruun baa Ilahay yidhi. Sawaaba kuwii wax arkaya. Aan soo koobnee, inaynu toosnaano innagaa dani inoogu jirtaa. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed wuxuu yihi: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaaliya, jidkiisa iyo diintiisa ilaaliya. Maxaa ka ratibmaya? Adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Haddaad salaada ilaaliso, shaqo lagaaga eriyo, Ilaahay baa ku ilaalinayo, shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siin. Haddaad se tidhaahdo salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada, dee shaqadaa laga tegi karaya haddaad tidhaahdo, haddaad tan Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya, waxba ka keeni maysid meeshaad isku sinamayso. Asalku waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. Ixfad illaaha buu Nebi Maxamed ku leeyahy. Waar Ilaahay ilaali, natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah, Ilaahay baa ku ilaalin isna, waad ka helaysa. Waxa uu nabigu ina leeyahy: man salla alfajra, ninka salaada subax tukada, riwaayada Muslim. Ibnu Maajana muxuu yidhi? Man salla subxa fii jamaacatin, salaada subax ninka jamaaco ku tukada, fahuwa fii dimat illaahi buu nabigu yidhi. Kaasi wuxuu ku jiraa Ilaahay ballankii, insurancekii. Nin salaad subax jamaaco kusoo tukaday haddaad dhibdhibto, balaayaa kugu dhacaysa, iska ilaali. Waa insuranceka Rabbi cid ku jirta haddaad ku warwareegto waa mushkilad. Idan haddaad Ilaahay ilaalisay oo salaad subax intaad timi jamc tukatay, Ilaahay dimadii baad ku jirtaa, cidina wax kuma yeeli karto. Ha cabsan, laa gaal walaa cid kale. Caruur baynu u baqaynaa iyo kuwa kan. War haddaad adigu qumanaato, Ilaahay tiisa hayso, Ilaahayna ubadka wuu kuu xifdiy. Ilaahay fii suurati Kahf muxuu inoogaga warramay? Nin dhintay oo saalix ahaa ayaa Ilaahay nebiyo awliyadiisa mid ka mida isugu soo daray si ay caruurtaa kansigooda yare aan uga lumina loo ilaaliyo. Khidir baa la soo adeegay.
Markaasaa Nebi Muusena lagu soo daray. Dabeetana derbigii dumayey bay u yimaadeenoo way dhiseen. Laba agoona hantidood baa ugu jirtay oo aabahood dhintay, waa u dhiseen. Markuu ka warramayey Khidir ee Ilaahay inooga warramaya, muxuu ku tilmaamay? Wa kaana abuuhumaa saalixa baa la yidhi. Maxaa loo ilaaliyay labada tan? Aabbahood baa ahaa baa la yidhi. Maxay? Saalix ahaa. Haddaad adigu saalix tahay, ha warwarin. Haddaad se adigu warwareega tahay, kuwaana khatar ba usoo hoyatay. Haddaad adba warwareegayso, kuwaana khatar ba usoo hoyatay. Laakiin salaaxaagu, salaaxul aabaa ayaa Ilaahay ku xifdiyaa. Maxay? Abnaada Rabbi ku xifdinaya. Idan haddaynu toosnaano, akhriya adduunba waynu liibaanaynaa. Haddaynu toosnaan weynana, waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ninkii waman yacshu, ninkii habeene ka yeesha baa la yidhi. Ninkii habeene ka yeesha, si fiican u arki waaye Ilaahay dikrigii ka indhala-aada, nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin baa Ilaha yidhi. Shaydaan baanu u xidhnaa, dabeetana kaasaa saaxiibkuno. Haddii shaydaan lagugu daba xidho, iska war, awalba taadaad u taaglahay, mid kaloo kaa daran haddii lagu sii xambaariyo, waad lumi. Ilaahay baa wuxuu leeyay: waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, faina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Waa laga yaabaa adduun badan inaad soo hesho, laakiin inuu adduunkuba ku gubaabay u badantay. Ribaad soo qaadato, gurigaagunbaa dumaya. Bal u fiirso, inta badan ninka Ilaah iyo rasuulkiisa dagaal la galaa, Ilaahay dagaalka meel aanad ogeyn buu kaa qabanaya. Waa laga yaabaa in gaadhiga iyo intanaad wadwadato, laakiin meel kalaa lagaa qaban. Islaantaa lagugu itixaam, caruurtaa lagugu itixaam, balaayadu meel kalun bay kaa geli doontaa. Rabbi ninkii la dagaalamow ka badin kari maysid. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyihi adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoolo ah? Waa indhaqabay adduunka markaan joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi. Awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagtay, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay. Ayuha alaxiba, haddaynu jidkaa nolosheenna ku ilaalino, Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy ninka hamigiisa hami qura ka dhigo, hamiga aakhire ka dhiga, Ilaahay noloshu wuu ururiya. Ninka hamigiisa hami adduunye ka dhigo, adduun iyo xoogsi iyo shaqe iyo halkaa uun ku ururiya, kaas buu nebigu yihi faraqa Allahu shamlah, Ilaahay baa ka kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynay, indhahana faqri baa loo saaraa un, waa ka kala qubata un, indhahana faqri baa u saaran. Walam yu'tihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunna kama helo intii loo qoray mooyaane, wax kale ma helo. Ninkii aakhire hamigiisa ka dhigana, Ilaahay adduunkiisana waa u ururiya. Man jacala alhumuuma haman waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumih. Ninka hamigiisa hami aakhire ka dhiga, Ilaahay baa humuumta kale kaga filaada. Ninkii humuumta adduunya isku tiro badiyaana, Ilaahayna waa ku sii daayaa dooxooyinka adduunye, miduu doontaba naftu ha kaga baxdee, siduu u xiimayo unbay mid naftu kaga bixi doontaa. Idan ayuha alaxiba, toosnaanta faa'iidooyinkaasaynu ku qabnaa. Warku hadduu bato intii horu idin lowsiinaya, war badanina wuu ii hadhay, laakiin dhowr kelmadood baan idinku soo koobaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa wixii inugu kaalmayn lahaa saynu u toosnaan lahayn. Aayaadkaasi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw inahu bima tacmaluuna basiir, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wama lakum min duuni illahi min awliyaa huma laa tunsaruun, waaqim الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم Uluu baqiyatin yanhawna can ilfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjaynaa minhum watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih wa kaanuu mujrimiin. Dhowrkaa aayadood ee Suuratu Huud isku xiga haddaad akhrido, ayi tafsiir aad ka eegto, waxaad helaysaa asbaabta Ilaahay uu kaga warramayo lagu toosnaado. Iyadoo eray erayo kooban baan idiin sheegay, idinkaa dib ugu noqonay. Ka koowaad waa fastaqim kamaa umirta, ay litibaac, inaad bidaca ku dhicin ee toosnaatid. Ka labaad waa waman taaba macak, inaad isku daydid muslimiinta inaad dugsatid. Shaydaanku waraabuhu wuxuu cunaa buu Nebigu yidhi adib, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alghaasiya. Idan bii'a saalixa inaad isku daydid inaad ku noolaan kartid, dadka wanaagsan raacdid, meelaha wanaagsan fadhiisatid, meelaha fadhi kudararka iyo qurunka iskaga tegtid, masaajidda camirtid. Maanta intan baa masaajid ku fadhidan oo Ilahay idin soo hagaajiyey. Imisaa agteennan tuban oo maqaaxiyuu ka sheekeynaya, meelaan khayr lahayn. Ka saddexaad aayaddu ka rab orantay waman taaba macak, toobadda inaad badsatid iyo istikfaarta. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay maalintii akthar min 70 mara aw 100 mara baan toobad keena. Waa cadami tugyaan, inaad xadgudbin, itibaac inaad ku dhaqanto, tasayub iyo guluwi midna inaad ku dhicin, saynu soo tilmaamay. Inahu bima tacmaluuna basiir baa Ilahay yidhi, inahu bima tacmaluuna basiir. Almuraaqaba, inaad ogaatid wax kastoo aad samaynayso Ilahay inuu ku arkayo. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, cadam arukuuni ila alama, inta wax dulminaysa inaad u hiilinin. Madaxweyne, in adeerka, qabiilka haddaad u hiiliso dulmigoodaad qaadaysa. Dadka wax dilaya haddaad u hiiliso dilkoodaad ka qaybtay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar baa Ilahay yidhi. Waar ha u weecanina kuwa dulmiga samaynaya oo naariyaydin haleelin. Aqimi salaata arafi, salaada ooga. Intaa waxaa raaco Ilaahay leeyahay sabra wasbiruu fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waayo wadada markaad ku toosnaato qodxa badan baad la kulmi, laakiin waxaad u baahan tahay maxay? Si aad u suganto inaad sabirtaabaad u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu kasii warramaya aayaadka ku xiga qiyaame iyo waxaa dhici doona. Geerida xasuusnow. Haddaad geerida xasuusantay waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Gaadhigaa ka horeeya inuu shilku geli, tareelle inuu kaaga kor mari, garan maysid. Geerida xasuusnow, qiyaamuhu yuu kaa libdhin. Haddaad qiyaamaha ilowdo, adduunuunu hortaada yaallo. Waagu markuu beriyo barnaamijkaad la soo kacdaa inuu yahay adduunuun hadduu noqdo oo aad ilowdo alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Qofka mu'minkii markuu soo kaco wuxuu xasuustaa in jaanis kale la siiyey. Waxaa mahad leh Ilaaha nafta igu soo celiyey geeri dabadeed, isaguna loo noqonayo, wa ilayhi nushuur. Qiyaamaha ilaabina. Aayaadku waxay kaloo ina farayaan waxyaabaha lagu toosnaaday asbaabta waxaa ka mid a alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Muxaadaraad badan oo hore duuban waa helaysaan oo asbaab alistiqaama ah ama asbaab athabaati cala diin, labaduba iyagoo duuban bay ku jiraan nadka. Ilaahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeena inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraha iyo haweenkeen Ilaahay inoo toosiyo, dalkeen iyo dadkeenni dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunba in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo inuu Rabbi kuwa diinta ku sugma inaga yeelo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysanaya: Ilaahu qalbigayga diinta ku sugay. Inta Rabbi diinta qalbigooda ku sugay in Rabbi inaga yeelo.
Idan geerida waxa ka dambeeya waa alwuquufu bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaad is hortaagto. Waxaa ka dambeeya waa ima aljanna wa ima annaar. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay aayaadkaynu mar kastaba akhrino: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ha dhimanina baa Ilaahayna leeyahy idinku aan muslim ahayn. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aadanuhu geerida wuu ka warwareegaa, laakiin waxay yidhaahdaan aqrabu shayin huwa almowt.
Waxaa kuugu dhowi waa geeri. Abcad shayna bay yidhahdeen huwa alamal, waa rajo iyo dadku waad sii noolaan doontaa. Arja shay fi lxayaana huwa alcamal, waa waxaad shaqaysato. Waxa loogu rajo badan yahay waa waxaad shaqaysato. Daba maxaa ka hortaagan bini aadamku xaqiiqada uu og yahay inuu u diyaargaroobo? Ulaha hiya alghafla. Waxaa koowaad ee inoo diidan inaynu diyaargarownaa waa alghafla, waa dhoohani, waa moogani, waa adigoo alxaqaa'iq alkubraa ismoodmoodsiinaya, raba inaanad xasuusanin, adigoo aan rabin inaad aakhiro xasuusan, adoo raba inaad janno iyo naar xasuusan. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dadka waxaa ku soo dhowaaday xisaabtoodii, in lagu xisaabinayo. Maxaa lagaa xisaabinaya? Waa kastoo bariya, daqiiqad kastoo ku soo martaa lagu xisaabinaya. Waxaad qiyaastaa waxaad soo noolayd, waxaad soo qabatay, waxaad soo jirtay, waxaad ku soo fakertay, waxaad ahaan jirtay, waxaad qabatay, oo Rabu samaawaati walardi uu ku weydiinayo, oo lagu yidhi weliba Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Qadamaa cabdin yowma alqiyaama ma dhaqaaqayaan ilaa yaa as'iladaa la weydiiye mooyaane. Ilaahayna wuxuyna leeyahay dadka xisaabtii way ku dhowday, iyana waa ghaafiliin, iyana waa ghaafiliin. Maa yatiihim min dikri min rabbihim muxdathin, xagga rabbigood ugama yimaado waano cusub oo Ilaahay dhankiisa ka timi, ilaahaya waxay maqlaan iyagoo weli cayaarta ku jira baa Ilaahay leeyahy. Ila istamacuuhu wahum yalcabuun, dhagahooda waxay soo gaadhaa iyagoo weli cayaaraya oo laahiyatan quluubuhum baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Idan ayuha alaxiba, aafaadka ugu waaweyne keena inuu dadku diyaar noqon waayo, keena dadku inuu aakhiro xasuusan waayo, keena dadku inuu xabaasha arki kari waaya, iyadoo dunida dadka hoose ka badan yahay dadka saaran. Magaalo kasta magaalada ka dhinac dhasan baa ka badan. Haddana bini aadamku inuu daaraha arkay xabaalaha arki kari waaya waa wax cajab qabta. Waxa dhinacaaga ku jira ee dad jiifa inaad arki kari weydo ee daarta ay kuu muuqataa waa mashkilad. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Kuwa Ilaahay ka gaaloobay baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daahirka noloshay garanayaan baa Ilaahay yidhi, ama aakhira iyo xaggeeda waa ka moogan yihin, waa dhoohan yihin. Sida awgeed ayaa axadu saalixiin ayuu boqoradii muslimiinta nin ka midii wuxuu ku yidhi: limaada nakrah ilmowt? Maxaanu geerida u nacnaa buu weydiiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: camartum addunya wakharabtum alaakhira watakhaafuuna an takhrujuu min alcimaari ila alkharaab. Adduunkaa camirteen buu yidhi, de shaqadiinaa shaqa adduun noqotay, aakhirana waxba iskamaydaan horraysiinin. Marka waa logic buu leeyahay inaad nacdaan, inaad meesha camiran ka tagtaan oo meelaan waxba idinka horreyn inaad qabataan, waa nacaysaan buu ku yidhi. Ayuha alaxiba, bini aadamka wuxuu noqday fakarkiisu fakar adduun. Adduunka maxaan qabanayaa, maxaan helayaa, maxaa isoo gelaya? Xataa wa huwa yusalli, xataa markaynu salaada ku jirno, 5ta daqiiqa aynu Ilaahay is hortaagno, shantaana waxaynu xisaabinaynaa adduun oo caqligeenna ku jira. Bale qad naxlamu biha, waa ku riyoonna. Bini aadamku waxa agtiisa yaalluunbuu ku riyooda. Haddaad riyooyinkii saxaabada dib ugu noqotee nebigu fasiri jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax markuu tukado ayuu wuxuu odhan jiray: man minkum ru'ya? War xalay yaa wax arkay? Markaasay saxaabadii u sheegi jireen waxay arkeen, dabeetana wuu u fasiri jiray riyooyinka. Haddaad dib ugu noqoto kutub alxadiid, inta badan janno iyo naar iyo aakhiray ka warramayaan. Inta ugu badan le wax diin ku saabsan bay ka warramayaan. Waa nimankii aadaanka ku riyooday ee kan ku riyooday ee kan ku riyooday aakhiro.
Innaga laakiin riyooyinkeenna haddaynu iswaraysanno nidhahno, "War bal maxaa ku riyooteen?" waxay u badan tahay dhammaanteed inay adduuntay, dhammaanteed inay adduuntay. Yacni qofku wuxuu mahmuum ku noqdo ayay ruuxdiisuna la tacaamushaa. Walidaalik ayaa waxaa yaraaday waxaynu aakhira u qabsanayno, waxaynu ula baxnay, waxaynu fikir aakhiro geysanay, waxaynu waqti geysanay, waxaynu hanti geysanay, waxaynu beerannay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa gharsi alaakhira, jannada beerteeda sida loo boorto. Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, kuwan baa lagu beeraa. Beerta adduunka waynu ka fakernaa, lacag bay u baahantay, waxaan bay u baahantay inaynu beera samaysano. Adduun waa jecellay, laakiin beeraha aakhiro, guryaha adduun inaynu dhisno waa jecellay, laakiin nebigu wuxuu tilmaamay aakhiro guryaheeda si loo dhiso. Walidaalika ayuha alaxiba, ninkii muslimka ahaa ee caalimka ahaa baa waxaa la weydiiyey, ninkii baa wuxuu yihi, "Fama alcamal?" Haddaa bal maxaanu qabanaa, bal sheeg. Wuxuu ku yidhi, "Naftaada Ilaahay kitaabkiisa u bandhig." Ilaahay kitaabkiisa wuxuu leeyahay, "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara." Boqorkii Sulaymaan la odhan jiray warkan Soomaalida oo kaleu markaa ninkii weydiiyey, "Ayna raxmatullaahi?" buu yidhi. Dabeetana sheekhii wuxuu ugu jawaabay, "Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin." Waar Ilaahay naxariistiisa dadka qusilsa buu leey. Meeda Ilaahay naxariistiisii? Wuxuu yidhi, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, naxariista Alle kuwa samaha sameeyey u dhowdahay. Idan ayuha alaxiba, maxaa aakhiro ghaafilka inooga dhigay? Dhowr sababood baan tilmaami doonaa. Ta koowaad waa tuulu lamal, waa amalka, yididiilada iyo rajadaynu qabnoo dheer. Qof isla aroortaa naftu kaa baxaysaa miyuu inagu jiraa? Qof waliba wuxuu isleeyahy, inshaa Allah cumur madiida kolley waxoogaabaa hadhay dambe ood xagga dambe ka shaqaysato. Qof isla aroortaad dhiman ama baraad dhiman ama bisha soo socotaad dhiman ma jiro. Waxaynu is wada leenahay oo madaxeenna ku jira, insha Allah kolley waxa hadhay waxaad wax ku qabsato waa dambeeya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay, "Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban," baa Ilaah yidhi. Iyagu waxay u arkaan aakhiro iyo qiyaamaha iyo geerida iyo waxaa baciid, mid fog, annana waxay noogu muuqataa baa Ilaahay leeyahay qariib, mid aada u dhow. Sidaa awgeed baa kuwii gaala markuu Alle ka warramaya wuxuu yidhi, "Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun." Ilahay markuu kuwa gaaleed ka warramayaa la yidhi, iskaga tag Nebi Maxamedow, ha cunaan oo ha bidhbidhsadaan oo ha ku raaxaystaan, oo wayulhihim alamal, rajada ha ku madadaashaan. Hays idhaha kolley dee cimriga fusxa ka hadhaye, xagga dambe insha Allahu tacaala ayaad wax ka qaban doontaa. Fasawfa yaclamuun baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu leeyahay, rajada dheeri, amalkan dheeri, yididiiladan fogi, laba shay unbaa u asale buu leeyahay: aljahlu wa xubu dunya. Waxaa keena waa adduunyo jacayl oo qofku baasha dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo ay la fiicnaato, aakhiriya waxaa ka dambeeyana uu ilaabo. Ilaahayna wuxuu leeyahay, bal aayaddan u fiirsada: "Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahy, man kaana yuriid, ninka adduun jacayl qaado, ninka adduunku mashquuliyo, wixiisu adduun yihiin, iraadat dunya baa waxaa lagu xidhay, ulaa'ika laysa lahum fi laakhira ila annaar. Ka labaadna waa jahli, waa qofka oo jaahil ka noqda waxa dambeeya, waa qofka oo jaahil ka noqda xaqiiqat dunya. Wargaaladan filosofarada sheegta qaar ka mid a Ayaa waxay u arkeen nolosha inaan waxba qabanin, waayo wuxuu leeyay de waan ka tegayaa, maxay qiimo samaynaysaa buu leeyahy. Addunya kullaha cabath, alfalsafa alcabathiya. Waxay leeyihin maxaan qabanayaa, wax kastoo aan sameeyo soo berri dhiman maaya buu leeyahy. Dan waa inaan iska daayaa waxeed oo dhan. Waaxid minhum ayaa islaantiisii dilay baa la yidhi, iyadoo faraxsan, iyadoo qosolay soo arkoo, dabeetana wadnuhu jaray, miduu geliyey. Waa Faransiiskii, filosofkii ugu weynaa Faransiiska wakhtigii uu Giscard xukumayey. Islaantuu qabay buu dilay. Falsafa alwujuudiya. Maxaa dhacay baa la yidhi. Weliba markuu dilay buu booliska la hadlo, wuxuu yidhi waxaan dilay xaaskii, markaa boolisku shaqadiisa ha qabsado. Waa la qabtay, waa la maxaa dhacay? Waxaan arkay buu yidhi iyadoo faraxsan, markaa waxaan sidhi buu yidhi kolley dee halkan wax kale ma yaaliine, iyadoo faraxsan un ha ka tagto, nothing else, wax kaloo tan yaallaa ma jiraan, ee laxdada ay faraxsantay kolleyba hadday ka baxayso iyadoo faraxsan ha ka baxda baan isidhi buu leeyahy. Ilaa madaxweynaha kayskii la gaadhsiiyey, caqlu Faransa la xidhi kari maayo baa la yidhi, see la yeelaa? Waxay yidhahdeen musaxaadka caqliga iyo meelaha balaangeyna ilan waa ceeb in la yidhahdo France baa xidhay caqligeedii, waa wax ceebe. Waxaan uga dan leeyahay, adduunka haddaad xaqiiqadiisa garan weydo, kaasi xaqiiqatu dunya wuu gartay, laakiin xaqiiqatu laakhira buu garan waayey, maa bacda almowt buu garan waayey. Adduunku wax laysku mashquuliyo inaanay ahayn wuu gartay, wax weyn inaanay ahayn, laakiin wuxuu garan waayey famaa bacdaha, maxaa ka dambeeya. Ayuha alaxiba, faraq baa u dhaxeeya amalka iyo rajada iyo tamaca bay yidhaahdaan. Fi luga alcarabiya amalka waxay yidhahdaan waa meesha aada u durugsan ee aanad rajaynayn inaad hore u gaadho. Tamacuna waa meesha qariibka ah bay yidhahdeen, markiibaad isleedahay waad gaadhaysa. Rajaduna waa meesha dhexdhexaadka ah bay yidhaahdaan. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay waxaa agtiisa yaalla hunguraynayay muxuu lahaa? Waaladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Ilahay gacantiisa waxaa ku jira waa wax la rajeeyo, waa wax la tamco. Haddaba ayuha alaxiba, amalku inaad tidhaahda dhiman maysid, inaad tidhaahda waqti baa kuu hadhaynaysa, waxa keenaa waa ima aljahl wa ima xubu dunya bay yidhahdaan. Waa jaahilnimo ama adduunyo jacayl. Labada tanna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo furaash yar ku jiifa, salli oo salligii uu ku yaallo calaamadiisii. Salliga markaad ku seexato adigoo feedha qaawan, waxaa kugu sawirmaya xariijimaha salligu uu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaas oo salli intuu ku seexday salligii uu ku sawiran yahay calaamadihiisii. Adduun salluu kaga jiifaa, maaha inuu adduun waayey. Saxaabadu iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhti aanay waxaysanin iyo wakhti ay waxaysteen labadaba waa soo mareen, laakiin adduunkan marnaba qalbigooda gelin ee gacantooda ku jiray. Walidalik buu Cumar wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, low ittakhadta furaashan awfara min hada, maad furaash yaroo kan ka fiican yeelatid. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa warinaya, Sheekh Alalbaanina xasanun saxiix buu ku tilmaamaya. Yaa Cumar, maa lii walidunya wama lidunya walii, waladii nafsii biyadihi ma mathalii wamathalu dunya ila karaakibin saara fii yowmin saafin fastadalla taxta shajaratin saacatan min nahaarin huma raaxa wa tarakaha. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, ani iyo adduun maxaa naga dhexeeya? Adduun iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, adduun miyuu yahayba tusaalihiisu nin socoto ah oo maalin xagaaya socda oo geed hadhsaday, saacad geed hadhsadoo dabeetana ka tegey? Kaas caqligiisa haddaad adiguba iska soo qaado aad socoto ahaan lahayd oo cadceedda kugu kulaato oo aad geed istidhaahda hadhso, maxaad ka fekeri lahayd? Ma daara ka dhiso, ma furshaan dhigdhigo, maxaad ka fekeri lahayd? Caqliyadda kuwan adduunka jecel waa la daba qaadaa furshaanta iyo waxoo dhan oo dee taambugyo iyo furshaan iyo waxbaa loo dhisaa. Laakiin alinsaan alfitriy, bini aadamka caadiga ah, Dadka maanta dunida jooga qaar baa jira daara intay dhistaan hal habeen sanadkii u hoyda, laakiin bini aadamka fitradiisii aanay xumaanin wuxuu u fakaraa, okay, waa isku mid inaad dhinaca dhigto iyo inaad salli dhigato iyo inaad iska yaro jiifsato, the same. Mar haddaad saacad kadib aad ka kacaysay, ihtimaam badan ma siiyo geedku saacad hoos joogayo siduu u hoos joogayo. Wuxuu Nabigu leeyahay, anigii adduun saasaanu isku nahay. Rajadan dheer ee bini aadamku iska dhaadhiciyna sideedaba Qur-aanka marka la joogo waa madmuum. Afarayta in matacnaahum siniin huma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Ka waran baa Ilaahay leeyay dadkan haddaanu u raaxayno sannado, sannadaa loo badiyo, laakiin uu u yimaado markaa wixii loo yabo hayna uu ka dambeeyo. Maa aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Walatajidanna axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sanatin wamaa huwa bimuzaxzaxihi min alcadaab. Yahuud baa Ilaahay ka warramaya, iyaga iyo kuwa mushrikiintiiba waxay jecel yihiin 1000 sannadood haddii cimrigiisa qofka laga dhigi lahaa. Xataa haddii 1000 laga dhiga baa Ilaahay leeyay, ma 1000 baa kaa celin naar? Wamaa huwa bimuzaxzaxihi min alcadaab an yucamar wallahu basiirun bima yacmaluun. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniintahay miyaan wakhti aanay gaadhin quluubtoodu ay khushuucda baa Ilahay yidhi, oo Ilaahay dikrigiisa iyo waxa xaqa la soo dejiyay u khushuucaan oo aanay la mid noqonin baa Ilaahay yidhi kuwii kitaabka la siiyey oo fataala calayhim alamad, wakhtigu wuu ku dheeraaday, dabeetana wakhtigii loo dheereeyey qalbi enga ka qaaday. Ayuha alaxiba, adduunka istirsaal alaamaali almulhiya can taacati rabbi alcaalamiin maaha wax bannaan. Walidaalik, laakiin waa meelaha laynagu itixaamay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu qalbi alkabiiri shaaban fi ithnayni, fi xubi dunya wa tuuli alamal. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kama zuulayo qalbiga qofka weyni laba weli waa ka dhalinyaro. Yacni da-daad doonto gaadh, 60, 70, 80, intaad doonto gaadh, qofka weyni qalbiga laba shay waa ka dhalinyara buu nebigu yidhi. Waa labadee? Waa xubu dunya iyo tuuli lamal. Adduunye jacaylka lagama gaboobo. Qofku si kasta uu gabowsan yahay adduunka wuu jecel yahay. Rajadana lama dhigo. Amalka waxbaa hadhay, haddaad 90 jirto waxbaa hadhay unbaad is leedahay, xagga dambe ayay intaad wax ku qabsan lahayd jirtaa. Ayuha alaxiba, alamal fi dunya mahlaka walamalu fi laakhirati raxma. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya huma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Idan ayuha alaxiba, rajadu waa inay koobnaataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khad buu jeexay, siyaabo badan bay u sasawiraan culammadu, khad murabbac ah, square, afar gees leh. Dabeetana xariiq kalu ka dhex saaray, xariiqda kale xariijimu uu yeelyeelay. Dabeetana nebigu wuxuu yihi, kaasi waa bini aadamkii, kaasina waa ajashiisii squarekan saarane, amalkiisuna waa kaa kasii baxsan buu leeyahy, waa xariiqdan kasii baxsan squareka yar. Wa hadihi alkhutuut alsigaar alacraad, khuduudan yaryare dhinacyada u baxdayna waa mashkilaadkan kolba haleelaysa. Fain akhta'u hada nahashahu hada, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, ilaa iyo marka u dambaysa nafta lagaa qabto. Maxaa xal ah? Xalku waxa weeyaan amalka jooji oo maxay samee? Istacid liyowmi alqiyaama aw liyowmi alaakhira aw lilmowt.
Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaradii ka mida saxaabada ayuu garab ka qabtay. Waa nin dhallinyaro ah, Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab, waa dhallinyaro fii muqtabali cumrihi ku jira. Bale waxaynu naqaanaa in dagaaladii koowaad iyo laga reebay oo la yidhahdo carruur baatay, geli maysid Beder iyo meelaha. Dagaaladii koowaad waa la reebay, Uxud. Nebigu wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Oday lama hadlaya Nebi Maxamed, inan yar buu la hadlaya. Inanka yar ayuu la hadlayay. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunya kaannaka gariib. Adduunkan waxaad ku ahaataa sidii nin ghariiba, strange, magaalo soo galay, aw caabiri sabiil, ama mid jidka gudbaya ku ahow. Isagoo weeleeyey Cabdillaahi bni Cumar xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu isaguna wuxuu odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir isabax. Arag wiilkaasi sida uu u weeleeyey warkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, si fiican buu fahmay. Markaasaa isagana taladiisii waxay noqotay: idaa amsayt falaa tantadir isabax, haddaad galabaysato waaga berigiisa ha sugin, ka hor inaad dhiman doonto ku talagal. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddaad dhimatana, haddaad waa bariisatana galabnimo ha sugin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ina baray? Xadiidka marka la seexanaya waxa la yidhahda iyo marka la soo kacayo waxa la yidhahda. Markaad sii seexanaysana waxa lagu baray inaad sii tidhaahdo: ilaahu naftan haddaad qabato u naxariiso. Yacni waxaad ku talagelaysaa inaanay soo wada kici doonin. Walidaalik wardi waxa lagaaga dhigay inuu kuu ahaado markaad jiifsanayso aakhiro xasuusteeda, inay wardi kuu ahaato, amalka inaad joojiso oo aad Ilaahay baryayso subxaanahu wa tacaala: ilaah haddaanad soo celin naftatan na u naxariiso, haddaad soo dib u soo celin doontana Ilaahayo waxaad ku ilaalisaa dadka saalixiinta, waxaad ku ilaalisaa. Markaad waa bariisatana maxay dhabaa lagu yidhi? Waxaa mahad iska leh Ilaahay geeri dabadeed soo kiciyey. Yacni jaanis baa lay siiyey qof le weeyaan. Markuu seexanayey jaaniskaa muu hubo, wuu dardaarmay. Markuu waagu baryeyna wuxuu ku faraxsanyay in rabbigii jaanis siiyey, oo Ilaahay wuxuu ku mahadinayaa in la siiyey nolol geeri dabadeed. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Cabdillaahi bnu Cabbaas baa ninku yidhi: ila tali. Dabeetana ninkii isagoo waaninaya wuxuu ku yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan shan hortood ka qanimayso. Waa maxay? Intaad dhallinyarada tay dadaal oo geeri ha gabow ha sugin. Dadku waxay is idhahdaan xagga dambe aad wax ka qaban doontaa. War xagga dambe tamartu way dhammaataa. Mahma aad caqliyaysato, caqligu waxba ma taro haddaanu awooddii fulinaysay jirin. Awooddu waxay joogtaa intaad dhalinta tahay. Intaad dhalinta tahay baad wax qaban kartaa. Markaad gabowdo caqligaagu wuu kori, laakiin tamari ma jirto. Idan waxqabadku xagga horuu jiraa. Sidaa awgeed buu Ibnu Cabbaas wuxuu ku leeyahay ninka kan: dhallinyaronimadaada khaniimayso, waxaad daaco iyo cibaado iyo khayr samaysan karta intaad dhallinta yar tahay samee, intaanad gaboobin. Wa sixatika qabla saqamik, inta aad caafimaad qabto. Xagga dambe haddaad xanuunsato dee tamar dhigta iyana. Waxaad wax qabsan kartaa waa maxay? Waa intaad caafimaadka qabto. Wa ghinaaka qabla faqrik, intaad wax haysato intaanad faqrinin. Bini aadamku inta uu qanigayay buu ugu shaxiixnimo badan yahi, waayo waa intuu ugu brograamka badan yahi. Mar kastoo shilin kuu kordhaba brograamadaada badanaya, saa daraaddeed baahidaadaaba tiro badanaysa. Waxoogaaga yar markaad haysatay brograamkaagu uu yaryahay, waxaa laga yaabaa waxaad haysato dhan inaad bixin karto, wax ka bixin kartid. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay isagoo xadiidkaa nebiga u tilmaamaya: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam lirajulin wahuwa yacidu, khinaagaaga markaad wax haysato wax la bax intaanad faqrinin, wa firaaqaka qabla shughlik, firaaqada intaad tay. Ninku intuu dhallinyarada yahay buu wakhtigiisa leeyahay. Mar kastoo aad sii weynaato wakhtigaaga waa lagula yeelanaya, bulshadaa kula yeelanaysa, qaraabadaa kula yeelanaysa, asxaabtaa kula yeelanaysa. Saaka markaad soo kacdo adigoo xaggaa u socday, xaggaasay kuu kaxaynayaan.
Markaad se dhallinyarada tahay, xidhiidhkaaga bulshadoo dham wuu kooban yihi. Labaa saaxiibatiin oo warbarsaaka iska warran, xaggaad maraysa aad ku tidhaahdo ayaad wax xidhiidha leedahay, xidhiidh kale ma lihid. Walidaalik waa inuu wakhtigaagu juhdi isu bedelaa, waa inuu camal noqdaa. Firaaqadii baad haysataaye ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mowtik buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, amalka dheeri waa xirfadda shaydaanku dadka ku halaago. Qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadam ba halkii laga galay halkaasay ahayd. Nebi Aadam maxaa jannada lagaga saaray? Wuxuu ku yidhi, ma ku tusiya geedka waaritaanka, shajarati alkhuld iyo wa mulkin laa yabla. Imisaa shaydaan lumiyey oo qadiyadda tan ku lumiyey. Ina aladiina irtadow calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashaytaanu sawala lahum wa amlaa lahum baa Ilaah yidhi. Shaydaan baa wuxuu taswiil u sameeyey, wuxuu mugdi, wuxuu dhaldhalaaliyey, amal iyo yididiilina wuu geliyey. Amalka cilaajkiisu waa maxay? Inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibn Abidunya soo saaray, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamay, wuxuu leeyahy, in sha Allah waxaynu axaadiis sheegnayna saxiix iyo xasanu baynu sheegnay. Najaa awala hadihi alumma, awalu hadihi alumma bilyaqiini wazuhd, wayahliku aakhiru hadihi alumma bilbukhli waalamal. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummaddan dadkeedii hore waxay ku guulaysteen ee ku liibaaneen ee ku badbaadeen yaqiin qalbigooda degtay iyo zuhdi. Zuhdigu waa inaan xubu dunya qalbigaaga degin. Zuhdigu maaha inaad faqiirto. Zuhdigu waxa weeyaan waa inaad adduunka jeclaanin, hadduu ku soo galo gacantaada ha ku jiro. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa bilyaqiin iyo bizuhd. Kuwa dambena waxay ku halaagsamayaan buu nebigu yidhi bilbukhli waalamal, gacan adayg iyo rajo, amal badni. Xadiiskii ku yaalay Riyaadu Saalixiinka, Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariya, nin kastoo Sheekh Alalbani isagu odhanayo waa daciif, laakiin culamada kale ay xasan iyo wax ku sheegayaan: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaah watamanaa cala Allahi alamani. Idan ayuha alaxiba, gaflada waa inuu ka baxaa qofka raba inuu aakhira u diyaar garooba. Amalka dheer waa inuu ka baxaa. Tamaniyaadka, umniyaadka. Umniyadu imaa inaad wax mustaxiila tamaniyeyso ama wax baciid ilmanaala ayaa umniyada la yidhaha. Labadaba Qur-aanka Ilahay waa ku tilmaamay. Mustaxiilku waa maxay? Yaa laytanii mittu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya, waa shay mustaxiila. Yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruuna, waa baciid ilmanaalkay ku sheegaan. Haddaba umniyada lafteedu, alamaani, inaad ka riyooto uun. Amaanidu inta badan waa riyada soo jeedka. Qofku markuu seexdana wuu riyoodaa, day dreamingka waxaana yidhaahdaan. Adigoo soconaya, madaxaagu intaa wuu shaqaynaya, waxbaa ka buuxa. Waxa ka buuxa in badanoo ka midi waa khuraafa, waa waxaan jirin. In badanoo ka midi waxaa laga yaabaa khayaalaadka carruurtoo kale inay u eg yihiin. Haday saani dhici lahayd oo saani dhici, waxan baad samayn lahayd, halkan baad ka bixin lahayd, waxaasa madaxu ku sheekeynaya qofku markuu soconayo. In badanina run maaha. Iyana waa farsamada shaydaanka, oo shaydaan markuu ku ballan qaaday waxaan luminayaa in badanoo dadka ka mid ah, muxuu yidhi? Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum. Ilaahayna wuxuu ku gabay yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Wuxuu ku ballan qaaday waan lumin oo lumin oo lumin buu yidhi, oo umniya yididiiladaas iyo riyadaasaan u samayn oo u samayn buu leeyahy, dabeetana waxyaabahaasaan fari doonaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa kuwa markuu Qaaruun xoolihiisii soo bandhigay, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim.
Kuwii cilmiga la siiyey, Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen: "Waylakum thawaabu Llahi khayru liman aamana wacamila saalixa." Qolaba waxbaa la qiimo leh. Qolana xoolahaasaa la qiimo leh ninkaasi wato, qolana waxaa la qiimo leh maxay? Aakhiro iyo camalka saalixa. Haddaba ammaanidu waxba ma tarto, aakhiro camal baa loogu diyaargaroobaa. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira, waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira. Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanidiinna ma aha iyo ta ahlu kitaabka midnaba, ee waa camal aakhiro, sacyi shaqaa loogu diyaargaroobaa. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Ciddii aakhiro doonaysa, ciddii adduunka doonaysa waa inagii soo marnay. Man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha ulaa'ika baynu soo marnay, laysa lahum, aakhira inaanay waxba lahayn, cadaab mooyaane. Amaa aakhiro kuwa doonayaana waa kuwa kan iraadat alaakhira. Waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha, iraado qura maahee, wasacaa laha sacyaha, sacyi gaara bay leedahay, ikhlaas leh oo shareecada waafaqsan oo gaara. Wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Idan ayuha alaxiba, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Sheekh Alalbani xasanka ku tilmaamayo sanadkiisa, wuxuu soo maray xabaal, dabeetana wuxuu yihi: "Man saaxibu hada alqabr?" War xabaashan yaa ku jira? Waxay idhahdeen: "Fulaan hebel baa ku jira." Dabeetana wuxuu yihi: "Ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum." Kaa xabaashaa ku jira maanta soo ma aragtaan? Laba ragcadood oo salaada ayuu waxaa adduun haysataan oo dhan ka jeceliyay maanta. Iminka markaynu halkan joognaa, laba ragcadood miyaynu adduun ka jecelnay? Mise nin waliba in adduun badani soo galaa buu jecelyahay? Ragcadda inala khaliifa, ina khafiifa, inala fudud. Hadda waxaynu isweydiinaynaa, sheekh, salaadii sunno iyo waxaa ka kaale, faralkii iyo shaqadii baa isqaban waaye, maxaa la yeelayaa? Marka wadaadka waxaa la rabaa inuu fatwoodo, uu keeno si salaada loo fudaydin karo, ay meesha uga baxdo, shaqadu ay u noqoto noloshu waxaanay ka maarmaynin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intuu xabaal soo dulmaray ayuu wuxuu leeyahay: kaa xabaasha ku jira, ragcataani axabu ilaa hada min baqiyati dunyaakum. Kan xabaasha ku jira laba ragcadood baa adduun waxaa haysataan oo dhan maanta agtiisa lagaga jacayl badan yihi. Calaacalku marnaba wax ma taro. Yaa laytanii qadamtu lixayaatii waxba ku tari mayso. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahay wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamayaa berri inaynu xoog uga fikirno. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin waataquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. War kuwa iimaanka laga helayo oo alla ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Taqwa Allah. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin baa Ilahay yidhi. Naf waliba ha eegto berri waxay u horumarsatay. Habeenkii markaad seexanayso, bal xisaabta waa waxaad isweydiisaa: war haddaad caawa naftu kaa baxda, maxaa kaa horeeya? Oo Ilaahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Intaanad hadhow calaalin low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin intaanad odhanin, adduunkaynu u baahanay. Idan ayuha alaxiba, qur-aanka ma jiro bej qur-aanka ka mida baan filayaa waanad laba qadiyadood mid uun ku arkaynin. Waa labada mas'ale ee ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisu ka hadlo, innagana waa labada ugu yara aynu ka hadalno. Qur-aanku imaa Ilaahay buu ka warramayaa, sifaynayaa, wa ima alaakhira. Waa labada qadiyadood ee ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisaba ku yaalla. Qur-aanka 640 page uu leeyahay, labada qadiyadood ee ugu tiro badanle uu ka warramaya, imaa Ilaahay iyo weynidiisu ka warramaya iyo sifaadkiisa iyo cadamadiisa iyo xuskiisa, Amase wuxuu ka warramayaa maalinta aakhiro iyo khatarteeda iyo janno iyo naar iyo awsaafteeda iyo waxa ka jira iyo qiyaamaha iyo ahwaashiisa iyo geeri iyo wixii ka dambeeya. Labada qadiyadood unbaa u badan wuxuu Qur-aanku ka warramo. Aadanuhuna waa labada ugu yar wuxuu ka hadlo. Bini aadamkuna waxa uu ka hadlo waa labada ugu yar. Markaynu isu nimaadno, intaynu Ilaahay ka warrannaa iyo xuskiisa iyo dikrigiisa? Markaynu isu nimaadno, intaynu aakhiro iyo waxa jira ka warrannaa? Waa labada ugu yara innagu aynu ka hadalno. Xataa mac wadaadada ku dar, adduunka iyo si loo guulaysan lahaa iyo gaalka si laysaga celin lahaa unbaaba madaxa wareerisay. Laakiin aakhiro iyo Rabbi waa labada Qur-aanka makiga oo inta ugu badan ay ka warramayaan. Waa labadii uu Nebi Maxamed dadka ku tarbiyeeyey, waa labadii rijaalka soo saaray. Labadaa hadduu aadanuhu ka dhismo, aakhiro wuu u diyaargaroobaya. Hadduu qofka bini aadamkii fahmo Ilaah iyo weynidiisa subxaana wa tacaala iyo xuska uu xaqa u leeyahay, cadamadiisa, iyo hadduu garto inuu ishortaagi doono oo uu xisaabin doono oo maaline ay jirto Rabbiga aada hortegayso, waad ku xisaabtamaysaa, waad diyaargaroobaysaa. Maanta qolada ardada ahi marka laydin idhahdo usbuuca dambe waa imtixaankii, maxaa yeeshaan? Ma seexataan? Ma is tirahdaan insha Allah waad naragaato, waad gudbi doontaa? Yani waxaad warwar baad bilaawdaa. Fakadalik qofka mu'minka ahi wuxuu ogyahay imtixaan inuu ku jiro hadda, bayjajkiisa inaad qorayso. Waa baryo kasta waa waraaq imtixaanoo laguu dhiibay. Waa kastoo kuu barya waa waraaq cusuboo imtixaanoo laguu dhiibay, oo waxaad ku qoraysaa ama naar ay ku geynayaan ama janno ay ku geynayaan. Waxaan kusoo koobayaa markaa, hadalku inuu koobnaadaabaaba roone, aakhiraan u diyaargarowno. Ilaahayna Qur-aanka in badan buu inugu farayaa inaynu u diyaargarowno, aakhiraan u diyaargarowno. Waxaynuu nimi duulaan aakhiraba ogeyn, walidaalik baynu geediga ku darsannay. Intay ka fekerayeen baynu ka fikernay markaa: sidee shaqo loo helaa, sidee jaamacad loo dhigtaa, sidee daar loo dhistaa, sidee guriga loo iibsadaa, sidee gaari loo iibsadaa. Inta iyagu ka fekerayeen manay ahayn. Qof aakhire ka fekeraya, qof adduun ka fekeraya, inay isku in ama isku aragti ama isku waxay noqdaan marnaba macquul may ahayn. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.